Dowladda waddanka Jabuuti ayaa maamul goboleed buuxa u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Maalmihii lasoo dhaafayba waxaa magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, ku sugnaa wafdi uu hogaaminhayo hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, kaasi oo martiqaad rasmiga ka helay dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Kulamo goosgoosa iyo kuwo si guud ah ayaa dhex maray wafdiga uu Cabdulqaadir Firdhiye hogaaminayay iyo sidoo kale dowladda Jabuuti madaxdeeda ugu sarreysa. Intii caawanimo ayaana lasoo saaray muuqaal muujin haya kulamo ay yeesheen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo wafdigiisa ay weheliyaan. Dowladda Jabuuti waxay si rasmi ah u marti qaaday wafdiga ka tegay SSC Khaatumo. Bilihii lasoo dhaafay oo dhan ayaana martiqaadkaasi uu jiray oo la sheegayay. Kadib markii khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhex galay Somaliland iyo Jabuuti, ayay u muuqataa Jabuuti in ay halkii Somaliland fadhiisisay ama ay geysay SSC Khaatumo. Waxaa dowladda Jabuuti aynan ka labalabaynin in Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ay u aqoonsato inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, iyada oo dowladda Soomaaliya oo ah dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsan tahay maamulka SSC maamulku meel gaadh ah oo weli maamul goboleed dhammaystiran aysan u aqoonsanin sida maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira oo kale. Laakiin inta badan maamuladu waxay soo wada mareen maamulku meel gaadh ah oo 2 sano ah, tii ayayna hadda ku jirtaa SSC Khaatumo. Haddaba dowladda Jabuuti iyadu waxay u aqoonsatay maamul buuxa, Firdhiyana waxay u aqoonsatay madaxweyne maamul goboleed, iyadoo taasi ay qayb ka tahay, sida aan qiyaasayno, isu soo dhowaansho ay Jabuuti aad u doonayso in ay maamulkaasi la yeelato, kadib markii ay si weyn dhexdooda khilaaf aad u badan oo uga curtay Jabuuti iyo Somaliland. Khilaafkaasi ayaana, sidaynu ognahay, waxa uu kasoo bilowday kadib markii Somaliland ay heshiis is-afgarad lagu sheegay la gashay dowladda Etoobiya 1dii Janawari ee sannadan aynu ku jirno. Heshiiskaasi oo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyaba si weyn ay uga soo horjeedsadeen iyo wadamada gobolka iyo sidoo kale hay-ado caalami ah iyo wadamo badan oo kamida kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya, ayaa Etoobiya ay ku doonaysaa bad ay dekad ku yeelato iyo saldhig ciidan. Somalilandna ay u ogolaatay oo ay badda Saylac ama Lughaya ay ka siisay Etoobiya saldhig ciidan oo 20 kilomitir ah iyo meel bad ah. Oo arrinta khilaaf ee u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ayaa ah mid aada u xoogan. Dhowr mar ayaana baraha bulshada ay iskaga jawaabeen, iyadoo midba midda kale inuu been sheegay ay ku tilmaantay. Somaliland ayaa sheegtay in jabhado ay Jabuuti kusoo hurin hayso oo jabhado reer Awdal ah oo qolo isku sheegtay Awdal State oo jabhado ay ku diyaarsanhayaan waddanka Jabuuti, islamarkaasina Jabuuti ay soo dhoweysay. Kadibna waddanka Jabuuti ayaa iyaguna warkaasi mid been ah oo aan loo fiirsanin laguna degdegay ku sheegay. Si kastaba, hadda xidhiidh aad u weyn ayaad moodaa in uu dhex maray SSC Khaatumo iyo weliba dowladda Jabuuti. Xidhiidhkan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay in ay ayadu maamulka SSC Khaatumo in uu Jabuuti martiqaadkeeda aqbalo, islamarkaasina wafdiga madaxweynaha Firdhiye ay tagaan. Dowladda Soomaaliya ayaa kula talisay, qaybna ka ahaa dhaqdhaqaaqaasi ka dhanka ah Somaliland ee ka socon haya waddanka Jabuuti. Inkastoo la aqoonin waxyaabaha rasmiga ah ay ka wada hadleen, laakiin waa mid iska cad in uu yahay xidhiidhkani mid lagu xumaynayo Somaliland. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xataa Puntland ayaa ka xumaatay, laakiin intaa muuqata xidhiidhkani waxa uu ka dhan yahay Somaliland, iyada oo intii dagaaladu sanadkii hore ay ka socon hayeen magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda dowladda Jabuuti lagu eedeynhayay in taageero badan ay siisay maamulka Somaliland. Haddana khilaafkan markuu imaaday iyo isku dhacaasi xoogan ayaa meeshii waxa ay u muuqataa in ay galayso SSC Khaatumo, oo adduunka ayaa sidaasi isu babedela. Labadii maamul ama dowladood ee isku fiicnaa waqti dhow ayaa iska soo horjeedsanaya, kuwii cadowgooda markii hore ah ayaana suurtagala inay mid waliba uu la safto. Jabuuti waxay u aragtaa in heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ee badda uu yahay mid ayada ka dhan ah horumarkeeda dhaqaale iyo dekadda waddanka Jabuuti Oo maadaama oo Jabuuti ay Etoobiya wax walba kala soo degto, ay furin u tahay, meesha ugu weynee dhaqaaluhu kasoo gala wadanka Jabuutina ay tahay isticmaalka Etoobiya ee dekedaha wadankeeda. Si kastaba, waxaa caawa si weyn baraha bulshada ee Soomaalida u qabsaday ama u haysta sawirada madaxweynaha wadanka Jabuuti iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo madaxtooyada wadanka Jabuuti caawa lagu soo gunaanaday kulamadii ay lahaayeen. Inkastoon la aqoonin waxyaabaha rasmiga ah ay ka wada hadleen, laakiin waxaa layska fahansan yahay inuu yahay waxyaabo labada dhinac ay iskugu soo dhowaan hayaan, dhinacyo horay ay Jabuuti isugu sii dhawaayeenna meesha ay ka baxayaan oo ay Somaliland kow ka tahay. Inahaasi ayaa jira, dhegaystayaal, iyada oo hadda habeennimo uun ay soo baxeen muuqaalada kulanka dhex maray labada dhinac. Berrita subaxiina loo badinhayo in hogaamiye Firdhiye iyo wafdigiisu ay kasoo bixi doonaan wadanka Jabuuti.